Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane oo caweysin wacan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Calaf iyo Caweys. Barnaamijka Calaf iyo Caweys inta badan waxaa idinla socodsiisaa Ayaan Shukri. Asbuucana waxaa marti inoogu ah, sidoo kalena ila daadihin doona barnaamijka oo inala wada socodsiin doona, oo marti inoo wada ah inagoo dhan dhinacna dee idiin daadihin doona barnaamijka oo qayb ka qaadan doona, waa Ayaanle Cabdiraxmaan. Ayaan leh bahda Shakaal TV ayuu ka mid yahay, balse barnaamijkan Calaf iyo Caweys caawa isagaa qayb ka noqon doona oo maxaa la yidhaahdaa aynu dee wareysan doonaa bal waxyaabuhu inagula caweyn doonaa ama uu bulshadaas kula caweyn doono. Soo dhawow, Ayaan lo.
Ayaan, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Horta xagee lagu soo dhaweynaya?
Shakaal TV, Calaf iyo Caweys baa lagugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Calaf iyo Caweys baa lagu soo dhaweynayaa, Shakaal TV laguma soo dhaweynaya. Shakaal TV waa saan saaka oo imid.
Waayahay, maxaad caawa, Ayaan loo, u haysaa bulshada ku daawanaysa oo aad jeceshahay inaad kula caweyso?
Waxyaaba badan baan bulshada u hayaa, sheekooyin, madadaalooyin, inta badan ku saabsan meelahan ka imid.
Meelahaad ka timid. Bal horta, Ayaan low, inta aynaan horta u gudagelin bal sheekooyinkeena iyo waxyaabaha aynu caawa kula caweyn doono bulshada, marka hore kulley anaa Ayaan Shukri baa la yidhaahdaa. Barnaamijkana inta badan bulshadu way igu barteen, inkastoona taariikh kale iyo waxaaseeto ayna aada loo sii haynin, balse Caawa Ayaan le.
Marka taariikhdiisa la ogaanaya. Aad baad mahadsan tahay. Horta aniga Ayaan la yidhaahdo, magacyo kale la yidhahdaa fara badan.
Waayahay, soo dhawo Ayaan low. Ayaan le horta waa ayo, waa kuma macnaha?
Ayaan le waa Ayaan le Cabdiraxmaan.
Hay.
Waana ninka ku hor fadhiya.
Way.
Taariikh dheerna ma laha.
Hay.
Dunidana wuxuu kusoo kordhiyey ma laha.
Hay, anaaba yar baad leedahay.
Wuu yimaaday, wuu joogaa un bes.
Hay.
Wax kale oo adduunka kusoo kordhiyey Shalayna magaaladu soo galay.
ma jiro. Macnaha hadalkaaga de kolkaa tidhahdo waxba maan adduunka kusoo kordhin, wax kalaan anagu waa micnihii waanu haysanaa already.
Intaa wada haysataa soo ma?
Aniga qaar kaleba waanu micnaysanaynaa intaas.
Waa saas.
Waayahay, waa si wanaagsan. Bal caawa maxaad jeceshahay horta daawadayaasha marka horeeta bal soo dhaweey, Ayaan low, waxyaabaha aad rabto inaad kula caweysana bal horumaris ahaan noogu soo baas.
Intaan horta idin soo baasin, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha in barnaamijkan ku xidhan Calaf iyo Caways waxyaabaha ay aad u jecel yihiin in looga sheekeeyo horta bal in iyagu soo gudbistaan oo barnaamijyada dambe aan maarata aan uga sheekayno.
ay dhahaan Aada weyn.
Laakiin sheekooyinkan u hayo waxaa ka mid ah sheekada wiilkii.
Caawa sheekooyin baad nagula caweyneysaa.
Ha, mid ka mid ah sheekooyinka iyo madadaalooyinka aan dee bulshada Soomaaliyeed iyo xigmadaha dhexdooda aan qaarna ku maqlay, qaarna aan waayo joog u ahayn oon aragnay. Sheekada ugu horeysa aan idin soo qaban lahaa, inkastoo aanan garanayninba hadda mid iiga horeysa, waayo dhammaantood waa isku mid. Marka sheekada ugu horeysa haddaan soo qaban lahaa, waxaan dhihi lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan uga sheekeeyo labadii wiil ee saaxiibada ahaa, ee midna afka lahaa, midna
af kale.
Midna wuxuu ahaa laangare, midna ilkuhu la'aa.
Way.
Marka gabadh bay u wada sheeka tegi jireen oo u wada shukaansi tegi jireen. Marka labadooda mid af minshaar buu ahaa, midna wuxuu iska ahaa ragga maaragtay, ragga marka dee shukaansi tagaan, ninkii miyi joogay baa yaqaanee, waa la kala af minshaarsan yahay. Gabdhuhuna sheekada
bay kala way loo kala
Ha, aad bay u kala jecel yihiinoo gabadhba ninba ninku ka sheeka badan yahay ayay gabdhuhu ka jecel yihiin, Marka waxaa laga yaabaaba intaad maanta sheeko tagto ama caawa sheeko tagto inaad soo hongoodo oo dee gabadhu saa unse kugu fiirinayso aad iska soo noqoto.
ku Haye haye.
Marka sheekadaas haddaan guda galo, waxay ahayd laba nin oo saaxiibo ah oo geel jira ah yaa gabadh wada shukaansi tagay. Gabadha marka mid baa raba in loo guuriyo, midka kalena waa dee wuu usoo isagaa usoo xerigelinaya. Marka mid ilkahan
Labada wiil labaduba hal gabadhay wada shukaansanayaan.
Hal gabadh bay wada shukaansanayaan.
Laakiin hal midaa la rabaa in Okay, ka kale wuu u shukaaminaya walaalkii.
Mid baa laakiin gabadha ku socda. Waa laba nin oo saaxiibo ah oo isku meel kusoo koray oo caanaha geela iyo hilibka geela kusoo wada koray, kabacdi isla soo weynaaday oo geela raacitaankiisii iyo foofitaankiisii iyo maxaan dhahay waraabkiisii iyo hawshiisii soo wada qaatay. Markay barbaar gaadheen, xadda barbaar la yidhaahdo markay gaadheen, Haa.
Ee dee gashaantima noqdeen. Macnaha ay noqdeen rag dee dhalinyaro ah,
Gashaantimo
rag dhalinyaro ah ileen gashaantimo gabdhaha ay ahayn waaye.
Barbaarra markay noqdeen Markay xaddii barbaarka gaadheen ama meeshii barbaarnimada markay gaadheen ayaa maalinkii dambe mid yidhi, "Nio Mari bal maanta shukaansi tagnay.
Way.
Xageen shukaansi tagnaayo? Markaasuu yidhi reer hebel oo halkan soo degay ayaan u shukaansi tagaynaa.
Hay. Gabadh baa la joogta.
Oo maxaa Joogta oo markaasuu yidhi gabdha badan bay leeyihiin.
Hay.
Waay. Mari marka gabadhii baan u shukaansi tagaynaa.
Mid kamid a yidhi.
Mid ka mid ahaa.
Hay.
Gabdhihii bay aduu casarkii mid ka mid a heleen.
Hay.
Gabadhii oo intay baxday markaas. Gabdhaha marka habka loo helayo ayaa iyada lafteedaba adkaa xilliga iyada ah.
Hay. Ba adkaa. Hay. Way.
Marka gabadha waxaa la dooran jiray xilliga ay soo baxayso. Gabadha markay gashaantimayso, casarka 5ta galabnimo markay gaadho ayay inta badan baxdaa.
Oo xagee tegi?
Waxay u baxaysaa si ay usoo ama baraarkii usoo ama waxarihii ama awrtii u raadiso beri la dhaansan lahaa.
Ad xoolaha guriga reerku leeyahay si ay Si ay hawshii xaafadda ay qayb uga noqoto.
Hawshii xaafadda qayb ka mid a laakiin dee Eeg, qaybteedina ay ku jirto.
Way.
Fahan.
Adu kulley taa kale uma baxaysay, laakiin wixii baa ahaa.
Maye, wa adiga de kuma duubna.
Haye. Way.
Labada howlood bay isku garab wadaa gabadhu.
Hay.
Xadhig bay soo qaadanaysaa, maydhax bay iska soo hanaysaa, way baxaysaa. Marka duleedka guriga saa ugu sugayaan, marka geed bay saa isugu yar kabinayaan oo tee baxday, marka midi baxday adhigu baxday.
Bay ka daba baxeen.
Maye, midi kalena ay baxday, awrtii u baxday ee hooyadii waxaa weeyaan awrtii Halkanay maye u baxday oo way seetaysnayd, intaad ka daba tegtid rtigiina hebel iyo rtigiina hebela Soo qabo oo waxa weeyaan berri baa la dhaansanayaaye.
Soo ilaaliya. Soo qabo. Yayna lumin. Haye.
Haa, way fahmeen mogtahay.
Haye.
Geeliina meesha u daaqaya, saas u qoorteen, dhinacan oo kale kala wareegeen gurigii. Gabadhi markay raadkii awrta saa ugu dhacday bay arkeen.
Haye.
Way la ballameen gabadhi marka.
Haye.
Dee amin iska gaabanna way ahayd, awrtii bay la raadinayaa, soo maha?
Sax.
In adeer, waxa weeyaan dee waqti gaaban hadalkiina la gaaban, hawshu waa saas caawa, halkaasa ka bilaabeen.
Barti baa laga miisay.
Waxa weeyaan waqtigu waa inagu yaryahay, waqti gaaban hadalkii la gaaban.
Haye.
Waa arrintu waa saas.
Wakaal.
Marka waxa weeyaan dee na tilmaan xaggeen kugu nimaana caawa?
Haye.
Marka way ballamisay. Marka mid wuu yar gabanayaayo ninkan laangaraha wuxuu isleeyahay dee gabadhu hadday ku aragto adoo laangaraha, isagaana gabadha doonaya.
Haye.
Wuu yar gabanayaa, wuu yar isreebayaa, waraa hebelow, xagganan maaragtay geeley baan xagga kasoo yar duwi.
Haye, ka kalaa la hadlaya. Haye.
Haa, ka kale wuu uga yar leexanayaa. Habeenkii baa gabadhi loo yimid. Gabadhi marka loo yimid, gabadha waxaa soo toosiyey ninkii dee maanta ballamiyey.
Haye.
Ninkii kalena meel buu kusii ballamiyey oo uu joogaa.
Haye.
Ninkan marka wuu weji qurux badan yahay, laakiin dee qaarkii dambaa yuu naafo ka yahay.
Marka waa kaa kale ka loo wadaa.
Kan naafada weeyaan ka loo wada.
Haye.
Ninkana waa afminshaar, laakiin isna ilkuhu leeyahay.
Haye.
Marka uma qosli kara gabadha dee.
Haye.
Ayaa Kana uma socon karo.
Kana uma socon karo. Haye.
Labadoodiiba caqabad baa haysta. Adigu yaana hadal kugu daalinin. Gabadhii buu soo toosiyey.
Haye.
Gabadhi markuu soo toosiyey ee gabadhii ado waqti doontaba ha ku qaadatay uu keenay.
Haye.
Yuu hadalkuu bilaabay mahmaahyadii, waxa weeyaan hawshii dee inta badan reer miyiga dee sheekadooda Mahmaah baa ahayd.
Mahmaah baa lagu bilaabaa. Way.
Ninku hadduuna maahmaah garanayn, sheeko ma garanaya ka dhigan tahay.
Walaal, waxaa la yidhi.
Haa, waxa weeyaan Halkana Cali baa geelad ka booday sanadkii saas oo ahaa.
Waa la dhihi. Haye. Nin dhalinyaro ama hawli ka booday ama aha geed ka bood baa la dhihi. Haye.
Haa, halkaas ka bilaabay.
Sheekada bartaasaa laga sii maray.
Haa.
Way.
Sheekadii markay dhammaatay yaa gabadha markay iyagaa gabadha way ka sida dhaqanka ana gabadha lagama horkaco. Marka maaragtay gabadha aad hawshiina dhamaysataan ayadaa tegeysaa.
Sax.
Kadib aad aduu meesha markaad ku hadhay guriga aad ogaatid inay gashay aqalki Hadday ardayga ama fadhideen ama banaanka duleedka aad fadhideen, markay iyadu guriga gasho Aduu waad ka tegeysaa.
Baad ka tegi. Sax. Baad ka tegi. Hay.
Dabeedna markay gabadhii tagtay ay iska kaceen. Way yar fiirisay oo inuu ninkan yar naafa yahay bay aragtay habeenkaas.
Haye.
Marka markuu kacayay wuxuu yidhi, "Aa, war waan kabobeysnahay niyo lugta."
Lugta macnaha wuu ku dhex qarinayaa si ayna uga shakinin.
Uu ku dhex qarinayaa. Ahaa, niyo waan kabobeysnahay.
Lugti baa xanuuntay intaan fadhiyay. Haye.
Wuu kacay.
Haye.
Habeenkii dambena wuu kabobyooday.
De habeen walba buu kabuubiyoon. Haye, ilaan kabuubyada ku wadi mayse.
Kabobyadu ilaan kuwadi maysta, soo ma?
Haye.
Habeenkii dambe ayaa la yidhi gabadhi waan la soo baxayna. Gabadhi laa lala soo baxay.
Haye.
Waa la socday, niyo waan kabobeysnahay, war hebel gabadha sii wad bal, waan ka yar dambeynaya, waan yar gabadh baa marka la socoto. Gabadha dee marka lasoo bixinayo inta badan gabadh baa soo raacdo. Heblahay kaale, gabadh baan caawa la soo baxaynaya, gabadhana la soo kaxay baa la Haa.
Gabadhi waa lala baxayba. Haye.
La bixay gabadhii. Markii reerkii la tegey ee gurigii la galay ayuunbay unbuu soo galay xaggan oo kale, aqalka soo galay. Maye, intuu xaggan oo kale ka wareegay buu aqalkii galay, isagaa uga soo horreeyeyba.
Waay.
Waa ninkii hadda hadhay ee kabuuyeysnaa.
Aqalkii buu sii tegey.
Yuu sii tegey si aan loo dareemin dee kabuyadiisa.
Haye. Inuu sii fadhiistuu raba.
Haa.
Haye.
Wuu soo galay ninkii kale oo gabadhii wadaa soo galay, gabadhii la meheriyey, arrintii reerkii la dhis. Bal ninkii kaa kan kabuubyada ka baxdo.
Waa habeen walba uu kabuubiyeysan yahay, maalin walba may ku haye.
Ninkii Waa kan kabuubyadii un ka dee.
Dee kabuubiyaa ku tagtay, may tirahda ninkii kabuubiyaa la tagtay, kabuubyadii ku qaaday
Maalinkii dambe uu sheegay oo ku yidhi naahe dhamana kabuyeysanine.
Haye, waxaan waa
Haa. Dee waa iska qadar rabbiye. Hawshii adugu halkii bay ku dhamaatay. Marka arrintan ujeedadeedu waxay ahayd xilliga iyada ah intaan dee social media iyo howlahan aan Aan la arkin, aaladahan casrigii soo gaadhin, macnaha mushkiladihii laga soo mari jiray ee ragga, weliba khaasatan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Aan la arkin. Qaabkii la isu siri jiray.
Ha, siritaankay marka ka mid ahayd. Xilli lasoo dhabar garaaci jiray bay jirtay, waa laga soo wareegay oo xilligaasaa lasoo gaadhay maaragtay laisla soo baxayo. Bixitaanka laftiisa xeeladaysnaa marka xeelado badan buu
Ayaa waxaa jirta bah maa tiraahdaa dumar run baa lagu been baa lagu xerogeliyaa.
Been baa lagu soo xerogeliyaa. Runna waa lagu dhaqaa.
Lagu dhaqaa.
Bes marka hadduu meher ku dhaco khalaas.
Maxaad eegi ka leedahay horta arrin taas? Maxaa ka jirtaas leedahay?
Imika waxaaba jirtaba tii iska daayo, ragga runna waa lagu keenaa, beenna waa lagu keenaa, runna waa lagu dhaqaa oo caadi ahoo oo tii hore bedeshay.
Raggii eega macnaha waagi hore raggaa beenta gabdhaha ku keeni jiray.
Hadda waxay maraysaa rag makeupna waa lagu soo xerogeliyaa, makeup la'aana waa lagu dhaqaa, adeer macaan.
Macnaha waagi hore raggu been bay ku dhaqi jireen gabdhaha iyo macnaha kusoo xerogelin jireen.
Haddana
Eegana raggii baa lasoo xerogelinayaa makeup.
Isagii baa lasoo xerogelinaya, makeup baa lagu soo xerogelinaya.
Way. Laakiin sheekadan ayaan low ee ragga makeup baa lagu soo xerogeliyadan, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay midaan waxba ka jirin. Xataa lacala qofku hadduu marka hore barto gabadhan iyadoo makeupsan ama uu dee sawirkeeda imika xataa sawirka laftirkiisa dee makeupkiibaa filter iyo bilaayaa la isticmaalaya iyo Photoshop iyo waxaan loo joogay.
Photoshop.
Marka gabadha haddii lacala uu kolka hore ku arko inay dee horta labada inta badan waxaan isleeyahay waxaa caqabada keena social media ama baraha bulshada, dadka iska barta, iska shukaansada iyagoon is arkin.
Hore isu arag.
Isguursada.
Ama aqoon hore isu lahayn. Waa dhibaatada taas.
Isguursada ee reer sameeya. Anu taas baan u yar arkaa inay caqabad tahay, sababtuna waxaan isleeyahay dee laba qof oo aan is arkin oo dee adduunkan casriga ana la joogo wax kastaaba dhici karee, dee waa khalad inay, maxaa la yidhahdaa, kolka hore la iska barto baraha bulshada. Waxaa la iska bartay in la is arko oo haddana qumaati la isu barto baa fiican. Mideeda kale, sheekadan ah waxaan ku waday makeupka, aan waxaan isleeyahay inay tahay midaan waxba ka jirin, sababtoo ah maanta dee nink iyo gabadha israbaa haddii makeup ileen mar walba ma makeup bay usoo marsan, marayna makeup soo marsanaynin baa jirta. Marar badan xaafadeeda ugu iman karaa, kadis buu ugu iman karaa, siyaabo kala duwan. Marka dee makeup laguma xerogelin kara iyada, laakiin ta hore ee ahayd gabdhaha been baa lagu xerogeliyaabaa runa.
Run baa lagu Taasoo horta iyadoo run bay ahaydoo rag baa waxay samayn jireen.
Waxaan waxba ka jirin baa
Rag baa may waxay samayn jireen. Wuxuu dhahayaa niyow hebelow hee niyow geeliinaan ku shukaans tegaya. Geeliinaan ku shukaans tegaya, maad garanaysaa?
Hay. Meesha gaariga imika ay ka qaataan dee ragga gaari islaameed.
Hebelow gaarigaaga ii dhib bay ahayd iyo hadda maraysaa.
iyo eega
Berigaana hebelow geeliina ii dhib bay ahayd.
Geela marka xaggee la geen jiray? Bal gaariga garanayo oo lagu xaragoon.
Haye, waxay ahayd tan tii unbaa laga soo loonjeexay. Wuxuu samaynayaa ninku, reerkoodu geel ma laha tusaale ahaan. Waa dadka marka miyiga la joogo loo yaqaano caydha. Dadka geeleydu macnaha ay u yaqaanaan caydha. Wuxuu samaynayaa gabadh aad u qurux badan oo tii dee boqolka laga bixin jiray ah ayuu arkayaa. Gabadhii geel ma haysta ninkan, wuxuuna doonayaa gabadhii inuu dee uu dee la haasaawo, ugu yaraan bal inuu la haasaawo. Waqtiga horena ragga aan geela lahayn inta badan lalama haasaawo jirin. Macnaha Soomaalida dhexdeeda ma aha, badankeeda, waa Soomaalida qaybteed.
Adu qayb Soomaalida ka mid ah. Ninka geelale baa inta badan.
Yaa Dee wuxuu ahaan jiray boqor iyo ka Sacuudiga ka yimaada labadaa.
Ka geelale la garaya, ka Sacuudiga ka yimaada muxuu qaban jiray?
Jawaan lacag, jawaan dhar wataa.
Marka dharkaa iyo wixii Sacuudiga dee uu kaga soo shaqaynayay wuu wadaa.
Ha, ayuu wataa. Marka wuxuu dhahayaa, war hebel hee niyow geel inaan u baahanay inaan ku shukaanstago, waxa weeyaan geela maanta anaa raacaya, reerkaan sii marinaya.
Hay, reerkaa la sii agmara
Reerkii gabadhu ay reerkii gabadhu ay ka dhalatay oo halkan oo kale ah yuu geeli saa ugu soo kaxaynaya. Geeli buu jiidhsiinayaa, 100 halaad buu jiidhsiinayaa.
Reerkii.
Ha, reerkii.
Haye, bal masagaa
Markaasaa war maa qasha noogu du, war baraarka, war geela yuunan adhiga nagaga tumanin, waa lagu qayliya.
Saas macnaha u arkaa. Haye.
Isna isaga intuu awrkii daba galo, awrkii baaraqda geela ku jiray, intuu saa ugu soo yardubo, aqalka kusoo yar riixo.
Buu qorin.
Haa, yuu awrka laba saa u yar gujinaya awrka. Awrka markuu gujiyo, awrku doobiyo ee uu doobta soo tuuro. Hadduu awrku awr doobku qurux badan yahay, wuu ku yar celin. Waa bartan ilaa awrka gaadhiga uga siinaya, garanaysaa.
Awrtaa laga hadalsiin jiray.
Awrka ka hadalsiinaya. Marka markuu laba jeer awrka u doobiyo ayuu iska dhaafinaya reerka. Habeenkii markuu geelu soo rogmadana ee uu geelu soo dheelmayana, kor intuu kaga soo heesta geela. Hadda maanta dhan ninkii lahaa geela la joogay, isagu uu ka tegayba.
Hay, isagoo kushkaans tegay.
Uu ku shukaans tegayo. Yuu kor intuu geela reerka markuu kusoo dhow yahay, maarata, codkiisa intuu kor u qaado ayuu kusoo heesayaa geela. Markuu geela soo dheelmaya dee, reerkii oo dee caweer ahoo markaa maaragtay iska arigiisi iska maalayo oo nirgihiisi isaga xaraysan yihiin oo dee reer iska degana, yuu geela soo jiirsanaya. Geelan reer hebel ee baas ee wacay horta geelan. Wiilkan wadaan garanaynaayo, waa saas saas saas, waa caddaas. Haa, saa bas gabadhi intaasaa dhegta loogu riday, moogtahay.
Gabadhii marka nin geel la heeg, ninkii geela lahaa maya kama keeni karto.
Dhegta loogu ridayba totally. Maqashay intii maqashay. Habeenka saddexaad waa uu isagoo xiimayuu soo maraya meesha. Gabadhii buu imanayaa.
Hadal ma jiro.
Ha, maalinkaasuu gabadhi raadinaya, maalinka geela meesha mariyo oo waxaan ahay mataqaanay geelan 100-kan halaad anagaas kale iyo baalqabkan ku jiro waxa weeyaan ha habka.
Nin waxaan ahay saynta.
Bes ha. Baarka intaa ilahay. Bes gabadhii sidii buu geeli marka kusoo uu kusoo dee arrintii marka waxay noqonaysaa Xerogeliba.
Xerogeliba. Been baa lagu soo xerogeliyey.
Xerogeliba oo dee gabadhii marka gurigii la keeno, waraaway 100-kii halaad. 100-ka halaad
100 ma jirine, waan kugu shukaansanayey.
100-kii halaad ka sheekeynaysaa, inaha reerkaaga ma dhaqanaysaa oo dan ma ku tahay.
Reerkaaga dhaqo.
Furiinkana waa la nabcaatay, Ilaahay baana leh.
Waa run.
Xilligaa iyadaa furiinku wuxuu ahaan jiray Ceb buu ahaan jiray.
ceeb.
Gabadhu dan kasta oo ninkan ay ku qabto.
Sax, hadda meesha ay hadda ka fududaatay ba la iskaga faano.
Hadda Xafladaa la dhigtaaba.
Aada weyn.
Hadda furitaanka xafladaa la dhigtaaba. Laakiin xilligaa iyada ah furitaanku wuxuu ahaan jiray wax aad ceeb u ah. Oo la dhaho reer hebel gabadh baa loo soo furay. Oo reer hebel haddii gabadha loo soo furay, gabdhaha dambaa xataa ku gurbeeli jirayba inta badan. Oo dhaqanku saas u ahaan jirayba.
Macnaha reerkii gabadha laga furay weeyaan.
Ha, reerka mar gabadh laga furayba, totally gabadhaas waxay ceebaysayba wax alla wixii gabadha ee reerka u joogay. Xataa qoyska maaha, waa beesha, jifada, reerka oo dhan marka dambe.
Bay saameynaysaa.
Tolka oo dhan.
Marka way ku qasbanaanaysaa inay reerkeedii dhaqato, beentii ku dhaqato.
Way ku khasbanaanaysaa inay reerkeeda dhaqato oo beenta ku dhaqato.
Waaye ayaan low yaa is leedahay noloshan waqtigan raaxadan baabuurtan lagu shukaansiga tegaya beenta ah iyo maxaa la yidhaahdaaye waqtigaas geela la kaxaysan jiray iyadana beenta ah, noloshu labadaa waqti keebaa is leedahay way xadaarad badnaata?
Horta dee labadaba xadaarad bay lahaayeen. Labada nololoodba xadaarad bay lahaayeen.
Xadaarad bay
Xadaaradan gawaarida lagu shukaanstagayo oo inkastoo ina Jigjigadana hadda aan joogna ayna ka jirin gaadhigaaga ii dhibay ay ka jirto or hebelow bajaajkaaga ii dhib iyo mootadaada iyo waayo gawaadhidii baa yar. Laakiin miyiga marka la joogayna xadaarad bay lahayd. Oo waxaan dhalinyartu inta badan waa la iska bulshayn jiray oo waxaa dhigi jiray xer dhaantaa jiri jirtay oo noloshu nolol iska yar happy ah bay ahayd oo saddexdaa waqti eeg aadan saddex waqti dee maba lahaba dee miyiguye aadan ka fikiraynin.
Adoo aadan wax kale ka fikirayninba.
Reerkaaga waad total muhiim waxaa saddex xarar inaad hesho iyo xabad weer ah iyo in dhagaah iyo in lool ah. Intaa ma heshay adugu ama xidhaale qaado.
Sariir ii dhig iyo fadhi qaali dhig iyo
Hawshan ma jirin dee. Iyo mashquulkan iyo maxaa sariirta la siinaya, Turki baa laga keenaya, Hargeysa kasoo degaysaayo, Berberay soo maraysaayo, markabkii baa xaniban iyo waxan iyo mashquulkan lama jirin.
waxaas
Muhiimaddu waxay ahayd in la helo saddex xarar iyo in dhagihii in loola in la helo bay ahayd. Ma fahantay? Marka anu waxaan aaminsanahay horta noloshaas nolol aad u qurux badan bay ahayd marka laga yimaado qaybta jahliga oo dee xoogaa yar jahli baa ku jiray, laakiin noloshana waa iyadana xadaaradeeday wadataayoo.
Waay ayaan lo jacaylka baraha bulshada maxaad ka aaminsan tahay adigu? Se weli ma kugu dhacday qof aad baraha bulshada ka baratay inaad jacaylaato? Oo dee shukaansi kulleyguudan dhex maray dad fara badan, laakiin inaad jeclaato qof aad baraha bulshada ka baratay.
Waxaad ku ogaatay inuu dhex marayo shukaansi adigu?
Waxaan ku ogaaday.
Saa'ilnimadaada fiiri adigu, maxaad ku ogaatay qof bar bulsho ku jira inaad shukaansado?
Waxaan ku ogaaday dee ninkaa weyn baa tahay, dherer intaa la eg ee Ilaahay gadh iyo gafuur u yahay.
Adoo bilaa gadh iyo gafuur baa tahay, soo ma?
Ha. Intaa la eg baa tahay. 24-ka saacna markaan ku arko WhatsApp iyo Facebook baad ku dhex jirtaa oo kama dhex baxdid. Marka dee lama odhan karo ilaa intaasoo dhan waxaad u dhex fadhideen 90-ka baa indhuhu kugu madoobaadeen. Muraayadaha waxaad u qaadatay waxa weeyaan uun telefoon aad saa u fiirinaysay. Marka lama odhan karo dee waxba kama shukaansatid, lama odhan karo. Bulshada dhanna waa isku wada mid oo qasab qof aad kala hadashaa ama ka shukaansatid wuu jirayaa. Qof dhalinyaraa markuu ku jiro social media ama barihi bulshada uu ku jiro, waa qasaba, waxaa laga yaabaa qofku ka hela inay ku jirto oo la hadlo, la haasaawo se. Laakiin waxa meesha ku jirta een adiga iminka ku weydiinaya waxay tahay, weli jacayl maad u qaaday qof halka aad iska barateen? Haddaa u qaadayse, sidee buu noqday?
Arrintaas ma qof bare bulsho ku jira weli ma jeclaatay da?
Haa.
Oo intaad la hadashay ma jeclaatay miyaad ka wadaa?
Haddee ma jeclaatay oo macnaha qof intaa isbarateen oo iska barateen ma ka jeclaatay? Macnaha dee waxaan wax kaa weydiinaya xidhiidhka ama jacaylka baraha bulshada saa isku tihiin ina adigu macnaha hawshaas aad gashay.
Haddaan maya dhaha ka war? Haddaan maya dhaho oon ku soo gabagabeeyey maya.
Maya.
Qaar baa hoosta kusoo qori doona. Waarea waa ma annagaad.
Dee haa, waan iska garan moogtahay, maya maba odhan kartid.
Commentiga qaar baa soo qori doona.
Maya, ma odhan kartid.
Warea ma aniga.
Maya, ma odhan kartid. Haa weeyaan jawaabtaadu, laakiin haadu dee Haa.
Intay dhan yihiin uun inaad dhahdid mooyaane. Horta maya, su-aashaas haddaan si caadi uga jawaabo, intay dhan yihiin inaad dhahdid mooyaane. Laakiin qof ma
Eeg hadda, eeg eeg eeg, anu hadda ma ka shukaansatay kuma odhan. Adu cid walba ma iska jeclaan, ma ka shukaansatay kuma odhanin. Jacayl ma idin dhex maraan ku idhi, macnaha oo micnaha jacayl markaan kule ahay damac wuu iska jiraa qofka biniaadamka Laakiin ilaa heer mustaqbal ma isla gaadheen?
Ma inaan damca mooyaane. May.
Hay.
Qof social media ku jira, khaasatan horta meelaha ugu badan ee la iska barta hadda waa un Facebook inta ugu badan. Ilan Twitter dad ma yimaadaan, in yaroo siyaasiyiin ha timaadee.
Hay, gabadh siyaasiyada ma iska baratid?
Mid siyaasiyada oo ila soo tartantaa markaan siyaasadda galo.
Hay.
Ah, ah.
Ma kartid.
Ma kara taas, waayo anagii baa siyaasadda cidhiidhi ugu gelayay, hadda madax madax ugu gelayay, from me from to maxay ahayd siyaasa politics.
Way kasoo noqotaas jawaabta.
Marka may, ma jirto qof intaan si dhab aan uga jeclaada oo social media intaan iska baranay aan si dhab aan isu jeclaanay ama aan ka jeclaaday anigu.
Way.
Waa lama soo helaya taas.
Haddaba Taas haddaan xataa ka nimaadno.
Inaan iska shukaansanay laakiin waa macquul. Weliba khaasatan weliba Waqtiyo hore aan aad ugu badnaa, hadda laakiin kuma badniyo, oday baan noqday, cirada ku taalla meedan argola.
Maya, macquul iska daa, way dhacdaa taas. Way, haye odayow. Haddaba ma kugu jirtaa macnaha dhinaca barnaamijka, maadaama Calaf iyo Caweys iyo howlahaana waan iskaga falanqeynaynaa. Bulshada dee maadaama madadaalo iyo weeyaan iyo Maya, taaday ku jirtaa.
Inaad guursataa maad rabtaa meed ka wada?
Macnaha waxaan maqli jiray wax uurkaagu jecel iyo afkaagu xadaa. Taasa afkaagaa kaa soo xaday. Waxaan ka wadaa macnaha qof aad iska barateen Facebook ama dee barahii bulshadaba, ma jeclaan lahayd inaad mustaqbal la samaysid?
Maya.
Sabab?
Sababtoo ah qof social media ku jira oo dhan in ay nololna dhex marto wax ka baxsan wada shaqayn in ayna dhex marto ma jecli.
Waay. Waa si wanaagsan.
Sababo badan awgeed.
Ay. Laakiin sababta mada sheegin.
Sababtu waxa weeyaan, dadka social media ku jira dad xun iyo dad sanba way leeyihin, laakiin waxaa badan dadka xun. Haddana waxaa jirta waxaa dhibaatada meesha waxay dhihi jireen sarta meesha ka qoranta. Sartuba waxay kasii qurmi qofkii social media ku jira wuxuu doonayaa qof walba oo social media ku jira wax walba oo social media yimaada inuu sameeyo, ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo. Afrikana waan joognaa. Africa marka wax walba inaad qabatid ma ku suurtagelinaysaa? Kuma suurtagelayso. Lidaa marka waxyaaba badan oo markaad fiirfiirisid, aniga qof dhan oo social media ku jiro oo dhan banaanku iga yahay, falaysa mini.
Waa si wanaagsan. Ayaan intaas markaan ka nimaadno, haddii lagu dhihi lahaa lacala gabadha aad guursanayso ama mustaqbalka aad ka dhiganayso adigu samayso, asaad ka dhigan lahayd?
Ya, su-aashaas weya su-aal.
Maba dhacayso.
Lacala hadday macnaha lagu dhaho dooro un mooyaane.
Maba dhacayso, laakiin Dooro dee macnaha oo adigu seed ka dhigan lahayd?
Horta markaas baa la gaadhi lahaa, laakiin hadda lacala haddaan sii qiyaasi lahaa, horta waxaan un ka dhigan lahaa inta ugu badan raggu horta gabadh diin leh, akhlaaq leh, maxay leh, qurux leh, de waxaasoo dhan yaa isku helaya, adeer macan?
Waa la isku helaaye, haye.
Inta badan lasma dhacda de qof uun afarta faraqba loogu guntay mooyaane.
Way.
Inta badan ma dhacdo dee waxa aan ka sheekaynayno oo dhan oo sifaada oo tilmaana inay hal gabadhi kulminsato. Waayo bini aadamku ma dhamaystira, laakiin lacalla haddii lay dhihi lahaa aniga
Dooro.
Dooro, saddex baan ku dooran lahaa ama afar mid baan ku dooran lahaa. Ma fahamtid? Saddex waan kow waxaan ku dooran lahaa qofkaas in uu qof yahay diinta Islaamka barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba heer sare ka gaadhay. Waa marka koowaad. Marka labaadna in uu yahay qof in ay tahay gabadh caqli badan, qurux badanna. Ma fahamtid?
Caqli iyo qurux layskuma helan waa la yidhaahdaa.
Ha, laskuma helo lacag in badan ma dhacdo inta badan. Saddex, in ay tahay qof intaas marka laga yimaado labadaas waa iyagu waa muqadas, waa qurux, waa
Diin.
Diinta oo dee inay taqaanana ku camal fashana iyo caqliga iyo quruxda. Waxa iisoo raaca ee aan qof ku dooran lahaa maanta
Ma jirto.
Intaas iisoo raaca in ay tahay qof gaari ah oon basari ahayn.
Hadee sax, waa si wanaagsan.
Afartaas markaan ka helo, inta kale adeer anaa iska dhodhooban lahaa.
In kaloo doobataba ma hadhin, wixiiba waa dhamaystiratay.
Saddex shay baan sheegay, maxaan dhamay?
Dooban lahayd? Maya, diin sheegtay, qurux sheegtay, caqli sheegtay, gaarinimo sheegtay, wax kale ma hadhanaba. Intii wax lagu qaadanayo waad qaadatay. Waayahay, si wanaagsan ayaan low, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka Calaf iyo Caways ayaan weli ku dhex jirnaa, weliba tana gebagabadiisii ayaynu ku jirnaa.
Aad iyo aad,
Aad baan kaaga mahad celinayaa caawa inaad barnaamijka qeyb igala noqotay.
Waad ku mahadsan tahay, inkastoona marka hore jeclayn, laakiin waad igu khasabtay barnaamijka.
Oo weliba- Dhib male, bal afduub baan kugu haysano ilaa amar dambe.
Waayadan
Gabdho badan oo xafduubta beryahan waa la sheegay, inkastoo aanu sheekadaas aanan ku qancin 100% oo in wax ka jira aan
Maxaad ugu qanci weyday laakiin?
Horta walaahi iska kolkii aan runta ka hadalo, in la arka gabdho wax afduubaya way fiicnaan lahayd, sababtoo ah raggan ba afar raggii baa gabdhihii waxaan ku afar laatanka saac Gabadh hiblaayaa la afduubtay, gabadh baa halkaa laga afduubtay, nin baa gabadh afduubtay, nin baa gabadh wax ku sameeyey mooyaane.
Afduubanaya. Mid baa la waayey. Gabadh baa wax kubsatay iyo
Gabadh baa wax sameeyeyba, gabadh baa wax samaysay iyo gabadh wax afduubatayba lama maqlo. Marka gabdhuhu xoogaa inay adayg yeeshaan oo ay dee ragga marmarka qaar afduubaan, ka yar aarsadaan macnaha, ilaa iyagoo baa afduub iyo balaayo loogu yimid.
Wax afduubtaan iyaguna.
Marka taas way fiicnaan lahayd, laakiin aanu ma arko. Aad baad umahadsan tahay ayaa low. Maxaad leedahay ugu dambeyn?
Marka ugu dambeyn waxaan idin leeyahay niyahow, adiga iyo daawadayaashaba waxaan idin leeyahay iyo barnaamijkan Calaf iyo Caways, waxa weeyaan duni saban aakhira baa la joogaa, hala isku yaaco.
Hala isku yaaco.
Hala isku yaaco.
Hala isku yaaco macnaheeda muxuu?
Macnaha waxa weeyaan
Far waaweyn wax noogu dhig. Hay.
Waxa weeyaan intaan bartiina malakumuudku idinku ibanin, qof walba meeshaad joogto ka dhaqaaqo, ordoo guurso.
Adu maad guursatid? Dadka intaad kula talinaysid, adu inaad guursatid maxaa kuu diiday? Waxaan maqli jiray tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Aniga? Aniga horta sababo badan baa ii diiday. Horta dee waa marka koowaade, anoo weli waan yarahay dee.
Sababaha adi ku diidan baa iyagana u diiday oo anagoo dhan u diiday.
Ano horta waan yarahay. Aduu laakiin de waad weyn tahay, maxaad u guursan weyday?
Soo inaga isku da'da noqona.
Tan dee isku daa markaan noqonay, anugu waan koray oo dee waan yar weynaaday, aduu laakiin bartiin baa taagan tahay.
Ayaan low, anigu wixii aan soo qabsan jiro waxaan soo qabsan kara horaan usoo qabsaday.
Sagaal iyo tobankii horta maad soo dhaaftay? Horta 19-kii maad soo dhaaftay?
19-kii.
Mise maadan gaadhin ba?
Waxaan umalay malaha bil iyo waxbaa iga dhiman mise 2 bilood iyo wax.
Celcelis ahaan u qaata daawadayaal 19-kaas.
Meelahaasaa iga dhiman.
Hay.
Marka weli dee daawadayaashana na daawanayaad leedahay isku yaacana, sababaha aad sababaysay unbaa iyaga weli u sabab ah. Oo nin walba sababtiisa meel u taala.
Anigu mid baan ku sheegayaa, maxaan guursanayaa markaan madaxayga oo ciro leh arko oon caqliyeysto.
Marka yaa wax kugu falay marka?
Madaxayga oo ciro leh ama bidaar leh, labadaa mid un.
Yaa wax kugu falay?
Inaan bidaartu halkaa tagto kowdha iyo inaad ciro yeesho mooyaane, aad guursatid iyo aad reer samaysatid.
Sabab, laakiin sabab adoo ciro leh iyo adoo bidaar leh, adoo yaroo dhalinyaro saan u qurux badan hadee la diiday, maxaa adoo ciro lagu falaysaa?
Anoo ciro leh dee hawlo badan baa markaas aad soo dhamaystirtay bay ka dhigan tahay. Markaad cirada leedahay hawlo badan baad soo dhamaystirtay bay ka dhigan tahay. Nin wax og baa tahay, nin reerka eeg dhisan kara, nin reer dhisan karaa tahay.
Ay, baasha markay ku gashana Ay.
Laakiin markaad dhalinyar tahay, Nin dhalinyari waxaa la yidhi intuu geed ka boodo tala ka booda, laakiin ragga laga hadlaya, dhalinyarta laga hadlaya, waa dhalinyarta hore geedka ka boodi jirtay baaca iyo inta ka sarreeya ka boodi jirtay. Baaca maad garanaysaa?
Kulley meel dheer un.
Baac waa marka kor la dhaho dee gacantaada meesha ku dhamaato.
Waa adu meel dheer un, ha. Anyway.
Anyway, isku soo duuduub.
Adigu waxaad rabtaa adoo bidaar leh, ninkii bidaar leh macnaha waxay ka dhigan tahay inuu
Ninkaa weyn baa ku dhaqan kara, maamahadaas aan isticmaalaya, ninkaa weyn baa ku dhaqan kara, nin dhaqaala haystaa ku dhaqan kara hawshaas.
Ad marka intaa ka caraysanaysaad sugaysaan.
Intaa ama ka ciraysanaya, haddii inta ka horreysa dhaqaaluhu isoo galan dee waa alxamdulilah.
Dadkoo dhan ba intaa ka caraysan bay sugayaan marka.
Haddii dhaqaalaha inta ka horreysa soo galana waa.
Waa hagaag. Ayaan loo aad baad umahadsan tahay, xogaa waad naga qoslisay, xogaa shactira ah iyo xogaa waxaan ku idhi jacburaba waad noo kaxaysay.
In yaro shactira maan kugu daraa?
Haddaad noogu dartidna waanu kusii.
Sheeko yaroo waxaan ka sheekeynaya haddaba shactira ah. Sheekadaas saddex nin baa wada tahriibay waqtigii Sacuudiga loo tahriibi jiray. Adigii lahaa Sacuudiga maxaa laga doonaa markii saddexdii nin markay wada tahriibeen ayaa booliska Sacuudiga qabtay, meel baa lagu xidhay. Saddexdii nin markii meeshii lagu xidhay yaa waxaa lagu yidhi, waraa waa la idin xukumay. Maxaa la idinku xukumay? Qofkiiba in laga jaro 10 jeedal. Marka haddana sidaa ay tahay qof walba wuxuu leeyahay hal codsi. Saddex nin oo Soomaali ah bay ahaayeen. Ma jecli gobollada ay kasoo kala jeedeen inaan sheego sababo jira aawadood. Saddexdii nin ninkii ugu horreeyey codsi buu dhiibtay. Aniga wuxuu yidhi, niyow xagga dambe maadaama la iskala dhacayo, xagga dambe aniga barkin ha laygu xidhin, madaryaal jeedal ku sugnay kare. Hayee baa la yidhi. Waa lagu bilaabay marka. Markii lagu bilaabay saddexdii hore jeedal markay ku dhacday ama afartii hore jeedal markay ku dhacdayba way kala go'day barkintii.
Barkinta.
Lixdii kale ama toddobadii kale way ku dhaceen. Isagoo cabaadayuu baxay. Kii kale yaa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, maxaad adu codsanaysaa? Wuxuu yidhi, aniga waxaan u baahanahay laba barkimood in la iga dhigo. Haye, soo qabta barkimaha, waa lagu xidhay. Waa lagu bilaabay. Markay dhowr ku dhacday isagana Ayay kala go'een labadii barkimoodba.
bay kala go'een.
Markaas isagoo ooyu meeshiisna ka baxay. Kii saddexaad baa lasoo qabtay. Maxaad codsanaysaa baa la yidhi adigu. Weliba adiga waxaa lagu ogol yahay baa la yidhi laba codsi. Wixii laba codsi baan wataa. Horta jeedalkan aniga 20 ha la iga dhigo.
Waay, wuxuu soo wadaa weyn.
20 ha la iga dhiga jeedalka. Waa marka xigtee ninkii saaxiibka ah ee aad sii socday xagga dambe ha laygu xidho buu yidhi.
Sida isaga jeedalku ku dhaco.
Isagaa unbay 20 ku dhacayaan.
20kiiba isagay ku dhacayaan.
20kiiba kiiga ku dhaceen. Marka waa sheeko aad maaragtay markaan maqlaba aan arkaba sheekooyinka iga yara qosliya ka mid ah.
Sax.
Marka
Macnaha dee ninka iyo kuwii kala barkimo iyo wuxuu ninka, laakiin ninkii ka argoosay waxaan kalena go-aynin jeedalkiina isaga ka celinayo dalbada.
Yuu dalbaday. Marka waa sida loo kala caqli badan yahay.
Aad baad Ay.
Marka waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan sheekadaas aan ugu gabagabeeyo, isla markaasna aan ugu dhaafo.
ugu gabagabayno.
Aadna way mahadsan yihiin.
Aadaa mudan oo weliba mahadsan, aad iyo aad waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa Ayaanla Cabdiraxmaan ee waqtigaad nala qaadatay aniga iyo bulshadana daawanaysa ee ku xidhan barnaamijka Calaf iyo Caways. Daawadayaal, barnaamijkeena Calaf iyo Caways intaasi ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaysaa Ayaan Shukri iyo weliba Ayaanla Cabdiraxmaan.
Aniga horta mar walba magacayga waad ka tagtaa.
Oo
24-ka sac waynu wada soconaana.
Way raalli noqo, isagoo martina ku ahaa ilana daadhinayay baa inagu qayb ka ahaa barnaamijkeena. Sidoo kaleete dhinaca farsamada, qurxinta, duubista iyo waxa dhanba waa Maxamed Xaaji Cali, Master Antonio. Waxaan leenahay dhammaantoyo isku duuban intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
waraxmatullaahi Wabarakaatu.